Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno waxqabadka iyo taageerada hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
Among other things, this mandate authorizes UNSOM to monitor, to help investigate and report to the United Nations Security Council all its findings within the context of human rights.
UNSOM xafiiskeeda qaybtan Baydhabo, qaybta xuquuqda iyo horumarinta haweenka iyo badbaadada caruurta qaybtan Baydhabo xafiiskeeda, waxaan kala shaqeynay howlo badan iyo mashaariic badan xilliga lagu guda jiray mashaqadan ama cudurkan baahsan ee COVID-19. Howlaha ugu waaweyn aan ka wada shaqeynay waxay ahaayeen kooxda xuquuqda ilaalinta, waxayna taageero weyn iyo farsamo ahaan si aan u fulino howlaheena u doodista ee ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan inta lagu jiray COVID-19-ka, xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta COVID-19.
Codadkaasi aad maqasheena, dhegaystayaal, waa horudhac waraysiyo aan la kala yeelanay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM iyo sarkaal ka tirsan hay-adda nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee UNESCO oo ka hadlaya muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha dadka Soomaaliyeed.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo hubin karaa ilaalinta arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkeena Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay waxay inta badan xoogga saaraan in lagu shaqeeyo qaab lagu hubinayo in si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda caalamiga ah loo ilaaliyo xuquuqda ay dadku u leeyihiin in ay ku noolaadaan si xor ah. Waxaana inta badan hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya laga caawiyaa sidii loo horumarin lahaa nidaamka ilaalinta xuquuqda aadanaha. Charles Muwunga waa sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay, dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu wakhtiga u kordhiyey ilaa iyo 31-ka bisha May ee 2022-ka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Haddaba bal si kooban noogu sharax waajibaadka shaqo ee dhanka arrimaha ilaalinta xuquuqda aadanaha ee xafiiska UNSOM.
Yes, very true. Thanks for that question. Yes, the Security Council, it was extended to 31st May 2022 as a mandate for the United Nations Assistance Mission in Somalia, requesting the mission to strengthen its presence across the country.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu kordhiyey 31-ka Mey ilaa 2022-ka waajibaadka shaqo ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan muddo kordhintaas lagu dalbaday in howlaha Qaramada Midoobay la gaarsiiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka iyo in qayb wanaagsan laga ciyaaro dhinacyada amniga dalka. Tani waa qayb ka mid ah dalabka in la sii wado howlaha uu ansixiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 21020 ee lasoo saaray bishii Mey ee 2017-kii. Qodobada waajibaadkan shaqo uu ku waajib yeelay UNSOM waxaa ka mid ah in loo kuurgalo arrimaha xuquuqda aadanaha, in gacan laga geysto baarista loona gudbiyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay dhacdooyinka quseeya arrimaha xuquuqda aadanaha, iyadoo ujeedka looga gol leeyahay ay tahay in laga hortago xadgudub nuucu doono ha noqdee ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada ee ay geysanayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, sida hay-adaha dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab. Waajibaadyada shaqo ee UNSOM waa in la geeyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya howlwadeenno caalami ah iyo kuwa deegaankaba oo qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, si ay ugu kuurgalaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee deegaanadaasi. Marka waajibaadyada shaqo ee UNSOM ee quseeya arrimaha xuquuqda aadanaha waxaa fuliya kooxda arrimaha xuquuqda aadanaha ee UNSOM. Kooxda waxa ay qaabilsan tahay hubinta in la horumariyo xuquuqda aadanaha lana ilaaliyo. Waxaa jira kooxo kale oo UNSOM ka tirsan oo qayb ka ah ilaalinta xuquuqda aadanaha, sida kooxda qaabilsan haweenka iyo ilaalintooda, kooxda qaabilsan wax ka qabashada arrimaha carruurta inta lagu guda jiro colaadaha. Marka dhammaan howlaha ku saabsan xuquuqda aadanaha waxaa hirgeliya saraakiil u tababaran arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaan hadda xafiisyo ku leenahay qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, sida xarunta weyn oo ah magaalada Muqdisho, xafiisyada kale ee Garowe, Hargeyso, Baydhabo iyo magaalada Beledweyne. Dhammaan xafiisyadaas waxaa ku sugan oo ka howlgala howlwadeenno caalami ah iyo kuwa deegaankaba ah oo qaabilsan u kuurgelidda arrimaha xuquuqda aadanaha. Dhammaan saraakiishaas waxa ay si dhow ula shaqaynayaan howlwadeennada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba.
And of course, in all this work, we work hand in hand with the federal government of Somalia and, of course, the regional authorities in the regions I have mentioned.
Waa wax iska cad in kooxda UNSOM ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah. Haddaba, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee mudnaanta leh?
Thank you very much. Our main focus for 2021 is, first of all, to focus on monitoring attacks against civilians.
Waad mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan sanadkan diiradda saarayno waa u kuurgelidda xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayadka ah ee ay geysanayaan kooxaha colaadaha u dhexayso. Ma ahan u kuurgelid oo keli ah, balse waa in aan samaynaa howlaha looga hortegi karo dhacdooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Arrinta labaad ee aan la socon doonno waa dilalka ay geysanayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Soomaalida si la iskula xisaabtamo. Waxaan baraha bulshada ku aragnay Al-Shabaab iyo saraakiil geysanaya xadgudubyo, kadibna sheegaya in falalka ay geysteen ay u mareen sharciga. Arrinta kale ee aan sida weyn u eegayno waa in cadaalad la helo. Waxa aan sheegayo waa in marka qofka lagu tuhmo in uu geystay dembi, dacwaddiisa loo maraa si waafaqsan sharciga dalka. Looma baahna in qofka uu go'aan iska gaaro ee qofkuu doono uu iska soo xiro.
Marka maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka UNSOM uga shaqeyso marka ay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waase kuwe hay-adaha idinla shaqeeyo?
Our main partners here in Southwest State, number one, of course, is the government of Somalia.
Saaxiibadeenna halkan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dabcan waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waayo waad og tahay waxaan halkan u joognaa in aan taageerno dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada kale waa hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta naga dhexayso. Waxaa howlaha aan qabanno si weyn uga qayb qaato ururada bulshada rayidka ah ee Soomaalida. Waxaan la shaqaynaa dhammaan ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliya. Si gaar ah haddii aan u xuso xilliyadii ugu dambeeyey oo ay aad u adkayd sababo la xiriira COVID-19 in bannaanka loo baxo si isdhexgal loo sameeyo, waxaa howlaha qabanayay ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed. Howlaha la xiriira u kuurgelidda, tababaridda, wacyigelinta iyo wixii la mid ah waxaa qabanaya ururada rayidka ah ee aan wada shaqaynta la leenahay.
Mid ka mid ah howlaha wakhtiga dheer ee socda ee arrimaha xuquuqda aadanaha waa in la tababaro ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu mashruucani muhiim u yahay, maxayse tahay saameyntiisu?
I think of all the issues that we have talked about, for me, this is one issue that is at the bottom of my heart, and I believe
Waad mahadsan tahay mar kale.
Marka aan eegno dhammaan arrimaha aan ka hadalnay, arrintan ah tababaridda ciidamada waa arrin ku weyn qalbigayga. Waxaan dadaal badan gelinay tababaridda ciidamada qaranka, waayo ciidamada qaranka waa lafdhabarta dalkan. 4 sano ayaa hadda laga joogaa markii aan bilownay ku tababaridda ciidamada arrimaha xuquuqda aadanaha, waxaana kuu xaqiijin karaa in tani ay ahayd mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee aynu gaarnay. Markii aan halkan ka shaqa bilaabay, xaaladda aad iyo aad ayay u liidatay. Waxaan diiwaan gelin jirnay mar walba askari dilay qof rayid ah sababo la xiriira muran yar oo dhex maray. Sababta ugu weyn ay taasi u dhici jirtayna waa in ciidamada aysan ku tababarnayn arrimaha xuquuqda aadanaha. Nasiib wanaag, maanta waxaan tababarnay ilaa 3000 oo askar Soomaaliyeed ah, kuwaas oo hadda qayb ka ah arrimaha ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waa howl aan si weyn ugu guulaysanay.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Charles Mawunga oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana uu u waramayay barnaamijka Taakulo.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Sheekh Cabdi oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabadda iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee UNSCOI oo ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka Taakulo. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaynaana waxa ay tahay: hay-adda UNSCOI waxa ay shaqooyin dhowr ah oo ku saabsan u ololeynta arrimaha xuquuqda aadanaha kala shaqeysaa xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, gaar ahaana intii lagu guda jiray mashaqada ka dhalatay cudurka COVID-19. Bal wax nooga sheeg waxyaabaha aada UNSOM ka wada shaqaysaan.
UNSOM xafiiskeeda qaybtan Baydhabo, qaybta xuquuqda iyo horumarinta haweenka iyo badbaadada caruurta, qaybtan Baydhabo xafiiskeeda waxaan kala shaqeynay howlo badan iyo mashaariic badan xilliga lagu guda jiray mashaqadan ama cudurkan baahsan ee COVID-19. Howlaha ugu waaweyn aan ka wada shaqeynay waxay ahaayeen kooxda xuquuqda ilaalinta, waxayna taageero weyn iyo farsamo ahaan si aan u fulino howlaheena u doodista ee ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan inta lagu jiray COVID-19-ka, xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta COVID-19. Iyo waxaanu ka shaqeynaynay hoos u dhigista ama khatarta uu leeyahay cudurka faafsan ee COVID-19. Waxaynu geysanaynay wacyigelimo xagga idaacadaha iyo inaan boostaro iyo stiikaro aan daabacno oo laamiyada iyo meelaha maqaaxiyada dadka isumaatanka aan ku dhejino, oo cudurkaas hoos u dhigistiisii ay nagala shaqeynayeen oo ay nagala caawinayeen, iyo farsamo ahaan kobaca hay-adaha anagu aan la xiriirna iyo anagu ka hay-ad ahaan xitaa inay kobaceen iyo horumarkeena ay dhisaan.
Maxamuud, wada shaqeynta hay-adaha deegaanka iyo UNSOM ee aada adinku doorka weyn ka ciyaartaan, maxaa ka dhashay oo guul ah oo la taaban karaa?
Aad iyo aad waxay keentay in la helo kalsooni iyo is-aaminaad, taasoo abuureysa wada shaqeyn hufan oo tiimkii ka wada dhexeysa, iyo wixii tacadi ah oo maamulka Koonfur Galbeed dhexdiisa ka dhacay, deegaanada uu ka armay ka dhacay, in UNSOM si degdeg ah loogu gudbiyo, waxna looga qabto, iyo in baahin badan laga sameeyo ama wacyigelin badan laga sameeyo khataraha iyo dhibaatooyinka ku wajahan caruurta iyo dadka laga tiri badan yahay, iyo khaasatan xuquuqda aadanaha oo awalba aanan la tixgelinaynin. Kadib hadda markaan isku xirkii iyo wada shaqeyntii ay howlgashay in guulahaas badan la gaaro.
Maxamuud, ma jiraan wax tababaraha oo aad fuliseen? Haddiise jawaabtaadu tahay haa, tababaradaasi ma keeneen wax isbedelo ah iyo saameyn muuqata?
Wallahi dabcan si fiican baa loogu wada faa'iiday. Dhowr mashaariic ah oo qaybtan UNSOM xafiiskan dhexe ee Baydhabo ay naga saacideen, waxayna caawin badan ay ka geysteen ku biiritaanka ay ka mid noqoshada iyo takoorid la'aanta oo loo wada simnaada ka qaybgalka iyo u takriyeelidda cudurkan faafa ee qalqalkiisa COVID-19-ka wata iyo adeegsiga iyo hab u saleynta xuquuqda aadanaha. Waxayna abuurtay ilaha looga baahan yahay kor u qaadista qiyamka inta lagu guda jiro COVID-19 xaaladaha ah ee Koonfur Galbeed. Marka guulo badan baa laga gaaray dabcan, takooridii iyo oo yaraatay iyo wacyigelimihii oo batay, xarumihii caafimaadka oo loo wada simnaaday, iyo dad oo Awalba la fuquuqi jiray, minority ahaa, oo hadda in la isla wada simnaado ah. Wax badan, mashaariic faa'iidaha badan bay dhalisay.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Sheekh Cabdi oo ah sarkaal ka tirsan Hay-adda Nabadda iyo Xuquuqda Aadanaha ee UNSCOI ee ka howlgasha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo hubin karaa ilaalinta arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkeenna Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada. Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtii 21aad ee barnaamijka Taakulo oo aan maanta uga hadalnay howsha iyo waajibaadka xafiiska arrimaha xuquuqda aadanaha ee Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Tan iyo intaan dib uga kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.